Joognaa goobtii codbixinta ee degmada Baraawe. Farxad weyn ayay ii tahay maanta inaan istaaganahay safkii codbixinta ahayd. Waxaan rabaa dhalinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka, bulsho weynta degmada reer Baraawe iyo dhammaan reer Koonfur Galbeedba in maanta la soo baxo, la codeeyo, loona codeeyo, maxaa la yidhaahdaa, sanduuq codbixinta la tago. Kaarkan aan loo arkin kaar gacanta lagu haysto keli uu yahay kaar mustaqbalkaaga ku xadidanaysid, kaarka horumarkaaga ku xadidanaysa uu yahay, kaarka dad deegaankaagii dadkaaga uu ku horumarinaysid inuu yahay. Waa xaq dastuuri ah inaad soo baxdid, aad codeysid, xisbiga aad rabtidna u codeey, laakiin inaad guriga joogtid aadan soo bixin ayaa waxay tahay arrin aanan maaragtay aan ahayn sax. Waxaa sax ah inaad soo baxdid oo aad codeysid, aad soo geshid sufuufka ama safafka lagu jiro aad soo geshid. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dhalinyarada, haweenka, oda dhaqameedyadii runtii saaka soo baxay, codadkooda dhiibtay, ilaa haddana safafka taagtaagan. Dadka dhimanna waxaan ugu baaqayaa inay soo baxaan, fursaddan qaaliga ahna maanta laga faa'iidaysto. Anigu maanta ay igu horeysto inaan codeeyo, aan sanduuq soo kor istaago, codkayga dhiibto. Farxad weyn ayaan dareemayaa, farxad aad u weyn aan dareemayaa inaan quraxda taaganahay, degmada Baraawe aan dhex taaganahay, Xamar aan ka soo safray, deegaankayga aan imid, inaan codeeyo darteed aan u imid. Waxaan rabaa dadka deegaanka jooga oo guryaha ku jira inay soo baxaan, ay codeeyaan, dadkoodana ay runtii ka fikiraan mustaqbalkoodii, horumarkoodii. Aad ayaa u mahadsantihiin.